Warsidaha The Independent Turkish ayaa warbixin uu ka qoray caqabadihii Afrika ka soo wajahay xilligii uu adduunka ku faafayay xanuunka COVID-19, waxaana uu ku soo qaatay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay u maaraysay xanuunka coronavirus. Warbixinta The Independent Turkish waxa uu qoray suxufi la yidhaahdo Cumar Faaruuq oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, oo uu kaga hadlay hanaankii ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga dabaalatay halista COVID-19. Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa u sheegay warsidaha in Jamhuuriyadda Somaliland oo aan la aqoonsanayn ay guntiga u xidhatay in xanuunkaasi coronavirus sidii ay uga howlgeli lahayd, isla markaana loo diyaarin lahaa lacag dhan 4 milyan oo dollar oo lagaga soo kala qaaday miisaaniyadda xukuumadda iyo ganacsato maxalli ah, iyadoo aan la sugin kaalmo dibadeed. Waxaa kaloo Doctor Nakruma intaasi ku daray in la soo rogay awaamiirtii lagu xakameynayay coronavirus, waxaana uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland oo aan beesha caalamka aqoonsi ka haysan ay haddana dhaqaale xanuunka lagaga howlgalo abuurtay. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac waxa uu u xaqiijiyey warsidahaasi in Somaliland iskeeda ay u dhisatay dowladnimo iyo nabadgelyo buuxda oo dalkeeda ka hirgasha. Waxa uu intaasi ku daray in ilaa 90-aadkii aanay Somaliland wax kaalmaa ka helin caalamka intiisa kale. Warsiduhu waxa uu sheegay in waxyaabaha ay Somaliland qabsatay iyo isku filnaanshaheeda ay beegsanayso ee himilo wax ku ool ah uu u noqon karo dalalka kale ee Geeska Afrika si ay u gaadhaan qorshe horumarineed. Wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa deegaanka Gumaysi ee gobolka Sool ka dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo dadka deegaankaasi ay ka cabbi doonaan, sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ee magaalada Laascaanood, Liibaan Qaran. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ahna agaasimaha waaxda farsamada iyo ceelasha ee wasaaradda biyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku jooga gobollada bariga Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Gumaysi ee gobolka Sool, isagoo halkaasi ka dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo ay ka cabbi doonaan dadka ku nool deegaankaasi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Axmed Maxamuud Xirsi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka fulinayaan gobolkaasi mashaariico badan, isla markaana uu kani yahay mid biyaha lagu siinayo bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Qaar ka mid ah injineerada ka shaqaynaya ceelbiyoodkaasi oo halkaa ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in magaalada loo samayn doono taangiyo waaweyn oo biyaha lagu kaydiyo, iyadoo biyahana loo sii qaymin doono qaybaha kale ee magaalada. Ugu dambayn, agaasimaha waaxda farsamada ceelasha ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Injineer Maxamed Mooge, ayaa sheegay in deegaanka Gumays ay u yimaadeen sidii ay uga hirgelin lahaayeen ceelbiyood, islamarkaana horey wasaaraddu ugu hirgelisay ceelal badan, isagoo intaasi ku daray in biyaha ceelkaasi la gelin doono dhammaan magaala, la geyn doono guud ahaanba magaalada oo dhan. Halkaad wararkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiyaha ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrullah, ayaa sheegay in markab shidaal iyo gaas u sida dalka Lubnaan uu jidka ku soo jiro, isagoo uga digay Maraykanka iyo Israa'il inay is hortaagaan markabkaasi. Sheekh Xasan waxaa kaloo uu sheegay in saacadaha soo socda uu markabkaasi uu soo geli doono biyaha dalka Lubnaan, iyadoo shidaalka uu markabkaasi uu sidaa ay wax weyn ka tari doono shidaal yaraanta ka jirta dalkaasi. Hase ahaatee, shidaalka dalka Iiraan oo ah dal ay xulafo dhow yihiin Xisbullah waxaa saaran cunaqabatayn uu ku soo rogay Maraykanku, iyadoo Maraykanka iyo Israa'il ay u aqoonsan yihiin ururka Xisbullah urur argagixiso, inkastoo ay jirto in madaxweynaha Lubnaan uu soo dhoweeyey shidaalkaasi ay soo dirtay dalka Iiraan. Xukuumadda dalka Burkina Faso ayaa maanta sheegtay in tirada dadkii ku dhintay weerar ka dhacay duleedka magaalo ku taalla dalkaasi ay yihiin ilaa 80 qof, iyadoo qaar ka mida dadkii dhaawacmayna ay markii dambe ku dhinteen cisbitaalka. Dadkani oo isugu jira shacab iyo ciidamada qaranka ee dalkaasi waxaa weerarkadiisa ku soo qaaday koox mintidiin islaamiyiin ah oo ku xidhan ururka Alqaacida, kuwaasi oo howlgallo xasuuq ah ka wada dalkaasi iyo weliba gobolka Saaxil.
Gobolkani oo ka kooban wadamada Burkina Faso, Niger iyo Maali ayaa dhibaato dil iyo xasuuq ah kala kulma kooxaha mitidiinta ee Islaamiga, taasi oo dalalkaasi ka barakicisay dad badan. Inkastoo ay jirto dowladda Faransiiska oo wadamadaasi mar gumaysan jirtay inay u soo dirtay ciidamo ka caawiya la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale isku xidhka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujiyey kooxaha argagixisada ku xidhan Daacish ee sida xawliga ugu fidaya bartamaha iyo bariga iyo weliba galbeedka Afrika, iyagoo dhul ballaadhan oo ku yaala gobolkaasi ka howlgala. Keliya xogayaha guud kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka argagixisada adduunka ayaa soo jeediyey in bulshada caalamku ay jawaab ka bixiso sidii loo soo afjari lahaa isballaadhinta argagixisada ee qaaradda Afrika. Kaaliyuhu waxa uu warbixintiisa ku xusay dalalka gobolka Saaxil ee qaaradda Afrika ay khatar kala kulmayaan argagixisada, taasi oo weeraro joogta ay ku hayaan shacab iyo weliba xarumaha ciidamada waddamadaasi, iyagoo raba inay xukun adag oo Islaamiyiina ay ku soo rogaan dalalkaasi. Kaaliyuhu waxaa kaloo u soo jeediyey in golaha ammaanka iyo weliba bulshada kale ee caalamku inay kordhiyaan howlgallada ka dhankaa argagixisada, iyadoo ay dhiirigelin karto argagixisada kale ee daafaha dunida, ayaa uu yidhi, weeraradani ay qaadayaan. Ugu dambaynna, shirkadda Facebook ayaa soo saartay qorshe cusub oo ay ku magan gelinayso ciwaanada shaqaalihii la shaqayn jiray ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale xulafada, kadib markii Daalibaan ay bilowday baadigoob ku aadan dadkii la shaqayn jiray dalalkaasi. Madaxa shirkadda Facebook waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inay ka saareen ciwaanadooda shaqaalihii xogaha ay ku xidhiidhayeen ciidamada Maraykanka iyo weliba shirkadaha kale ee ajaanibiga ee ku sugnaa dalka Afghanistan, si dadkaasi ay uga nabad galaan baadhitaanada ay dalkaasi ka bilaabeen ururka mintidiinta ee Daalibaan. Arrintani oo ayaa ka dambeysay iyadoo ururka Daalibaan ay sameeyeen baadhitaano ay ku raadinayaan dad gaara oo sita magacyadooda, taasi oo ay jebisay ballanqaadkoodii ahaa inaanay cidna la dabagelaynin, iyadoo Qaramada Midoobey u soo jeedisay ururka Daalibaan inay ilaaliyaan xuquuqda iyo amniga reer dadka shacbiga ee ku nool waddanka Afghanistan. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi.